Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha oo aan kusoo qaadana sheekooyinka dhabta ah ama reality ee quseysa shakhsiyaadka caanka ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa barnaamijkeena diiradda inaan saari doono qoyska awoodda badan ee loo yaqaan Deol family ama qoyska reer Deol oo uu dabcan horkacayo megastarka caanka laga dambeeyo Dharmendra. Daawadayaasha qiimaha badan, qoyskan waxay marka hore ka imaadeen deegaanka loo yaqaan Ludhiana oo ka tirsan dhankaasi Punjab. Maantana waxay ku nool yihiin gobolka Maharashtra oo Bombay xarun u tahay. Haddaba marka koowaad aan ku bilaawna tiirka aasaaska qoyska Deol family. Wuxuu kasoo bilowdaa qoys Punjabi ah oo uu dabcan horkacayo magac ahaan aabaha lagu magacaabo Kewal Kishan Singh Deol iyo hooyada lagu magacaabo Satwant Kaur. Lamaanahan waxay ku noolaayeen kuna dhasheen dhankaasi Punjab. Waxay dhaleen caruurta lagu kala magacaabo Dharmendra Singh Deol iyo sidoo kale mas-uulka lagu magacaabo Ajit Singh Deol. Markii halkaas kasii qabano, waxaan diiradda saaraynaa faraca Dharmendra, maxaa ka baxay qoys ahaan iyo sida dabcan haatan u diiwaan gashan. Daawadayaasha qamada, Dharam sidaan ka dhawaajinay wuxuu kusoo barbaaray dhankaasi Punjab, gaar ahaan tuulada loo yaqaano Sahnewal oo haatan ka tirsan dhankaasi Punjab. Sidoo kalena marka la fiiriyo ninkan, waxaa la sheegay xilliga aad iyo aad ku yara waxbarashada ma uusan jecleen. Inkastoo aabihiis Kewal Kishan Singh uu ahaa macalin iskuul, haddana waxaa la sheegay Dharam si dhib badan iskuulka inuu ku gaaray fasalka 12aad. Ugu dambeyntiina waxbarashada wuu isaga haray, shaqooyin kala duwan uu qaban jiray. Hadafkiisana wuxuu ahaa Dharmendra uu ku riyoon jiray inuu jilaan noqdo. Saa darteed daawadayaasha qamada, isagoo 19 jir ah ayaa Dharmendra loo guuriyey haweeneyda lagu magacaabo Prakash Kaur si uu ugu xasilo. Waxayna u dhashay afar caruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Labada wiil waxay kala yihiin Ajay Singh Deol oo loo yaqaano Sunny Deol oo jilaa caan ah iyo Vijay Singh Deol oo loo yaqaano Bobby Deol, asigana Bollywood ka tirsan, iyo laba gabdhood lagu kala magacaabo Vijayta Deol iyo Ajita Deol, kuwaasoo aan dabcan weligood fanka Hindiya soo gelin. Daawadayaasha qiimaha badan, Dharmendra sidoo kaleeto waxaa u suurta gashay inuu jeclaado gabadha lagu magacaabo Hema Malini, tirisha caan oo superstarada laga dambeeyay toddobaatamaadkii. Ugu dambeyntiina wuxuu guursaday sideetamaadka ayuu guursaday. Sidoo kaleetan dabcan waxay u dhashay laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Esha Deol iyo Ahana Deol. Weliba si gaara markii loo fiiriy, Esha Deol waxay noqotay atirisha fanka Hindiya ka tirsan. Markii aan usoo laabano Dharmendra, walaalkiis lagu magacaabo Ajay Singh Deol asigana wuxuu ahaa atoore iyo sidoo kale film producer aflaanta maalgeliyo. Wuxuu dabcan kasoo muuqday filimadii ay kamid yihiin Bartagiya, Meherbani iyo filimka lagu magacaabo Buta Jande. Weliba filimka Bartagiya blockbuster taariikhi wuxuu la sameeyey Dharmendra. Markaan usoo laabano noloshiisa khaaska ah, Ajay Singh Deol waxaa u dhaxday haweeneyda lagu magacaabo Usha Deol. Waxay u dhashay wiilka lagu magacaabo Abhay Deol oo Dharmendra adeer u yahay, sidoo kalena ku caanbaxay inuu yahay jilaa ka tirsan Bollywoodka oo aflaan kala duwan sameeyey, bandhigiisana aad iyo aad loo ammaano ninka lagu magacaabo Abhay Deol. Aan usoo laabano qoyska Dharmendra, aan firino dabcan faraciisa ama dabcan ubadka uu dhalay. Waxaa ugu horeeyo Ajay Singh Deol, waa qof kale ma aha Sunny Deol. Kani wuxuu noqday megastar weyn sanadii 1983dii Bollywood kusoo biray. Wuxuu kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Betaab. Sunny Deol waxaa ku dhexdo gabadha lagu magacaabo Pooja Deol oo sidoo kale u haysta laba caruur ah, Karan Deol iyo Rajveer Deol. Sheekooyinka Sunny Deol, daawadayaasha qabad, haddii aan sii wadno, waxaa qeybka ee wiilkiisa Karan Deol Bollywoodka kusoo biray sanadii 2019, wuxuu kusoo caanbixiyey filimkii ahay Pal Pal Dil Ke Paas. Sidoo kale wiilkiisa kale lagu magaca Rajveer Deol asigana waxaa lagu wadaa dhowaan Bollywoodka inuu kusoo biiro. Sunny Deol maadaama fanka Hindiya maqaam sare uga gaaray, in ka badan 30 sano uu ka tirsanaay, hadda wuxuu u wacday dhanka siyaasadda oo waa xildhibaan ka tirsan dowladda Hindiya. Gaar ahaan wuxuu ka socdaa xisbiga haatan talada Hindiya hayo loo yaqaano Bharatiya Janata Party ama BJP oo uu dabcan ku guuleystay doorashadii dhacday 2019. Dhankaasi waxaa laga soo door deegaanka loo yaqaano Gurdaspur oo Punjab ka tirsan. Dhinaca markii aan fiirna Bobby Deol, magaciisa dhabtaasaan ka dhawaajinay waa Vijay Singh Deol. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii ahaa dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, Barsaat oo sanadii 1990 uu sameeyey. Wuxuu dhashay 27dii Janaayo sanadii 1969kii. Bobby Deol asigana waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Tanya Deol. Waxay u heystaa laba caruur ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Aryaman Deol iyo sidoo kale dabcan Dharmendra Deol ama Dharam Deol. Labadan wiilna waxaa lagu wadaa markay dabcan waxbarashada dhamaystaan inay filim jilis kusoo biiraan. Bobby wuxuu ku caanbaxay filimo badan oo hirgel uu sameeyey sida Barsaat oo kale, Gupta, Soldier, Yamla Pagla Deewana, Humraaz, Ajnabi iyo mashaariic kaloo caane ayuu ku faanaa. Markii aan soo qaadano Dharmendra gabdhihiisa, Vijayta Deol ayaan soo qaadan karna. Hooyo waxaa u ah dabcan Prakash Kaur. Gabadhan waxay dhalatay sida u diiwaan gashan 21kii Juun sanadii 1962dii. Da ahaan waxay ku xigtaa Sunny Deol. Gabadhan filim jilis ma aysan kusoo biirin, waa hooyo ama waxay u dhaxdaa mas-uulka lagu magacaabo Vivek Gill oo ganacsade ah, dhankaasi Mareykanka ku nooshahay, waxayna u heesaa gabadha lagu magacaabo Prerna Gill. Dhinaca kale aan soo qaadan Ajita Deol oo dabcan Dharmendra iyo Prakash Kaur waalid u yihiin. Waxay dhalatay 9kii November sanadii 1966dii. Waxaa ka weyn Sunny Deol iyo Vijayta Deol. Saa darteed marka qoyskan Bobby Deol ugu yar sida diiwaan gashan.
Gabadhan lagu magacaabo Ajita Deol iyadana waa hooyo dhankaasi Mareykanka ku noosha. Waxay u dhaxdaa ganacsadaha lagu magacaabo Kiran Chaudhary. Waxay u heesaa laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Doctoresa Nikita Mina iyo Doctoresa Priyanka Chaudhary. Bal markaana si gaara u fiirino Dharmendra bahdiisa labaad ama qoyskiisa labaad markii aan fiirino, oo dabcan xidigta caanka Hema Malini ilmaha u dhashay, waxaan soo qaadan karnaa Esha Deol. Gabadhan waxay dhalatay 2dii November sanadii 1981dii. Waa atirisho ka tirsan Bollywoodka, sidoo kaletana horaantii qarnigan fanka Hindiya kusoo biirtay. Waxayna kusoo caanbaxday filimkii ahaa Koi Mere Dil Se Poochhe oo sanadii 2002dii la sameeyey. Kadib waxay sameysay filmo badan oo caanay ka mid yihiin LOC Kargil, Yuva, Dhoom, Insaan, Kaal, Das iyo kuwo kaleeto. Ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo Esha Deol waxay guursatay wiilka saaxiibaha ahaayeen ee ganacsadaha lagu magacaabo Parag Takhtani 29kii Juun sanadii 2012. Qoyskan waxaa u joogaan laba caruur oo gabdho ah oo lagu kala magacaabo Radhya Takhtani iyo Miraya Takhtani. Dabcan marka Esha Deol laba gabdhood ayay haysataa. Dhinaca kale aan soo qaadana gabadha Esha Deol ka yar ee lagu magacaabo Ahana Deol. Waxay dhalatay 28kii July sanadii 1985tii. Gabadhan film jilista ma aysan kusoo biirin mar. Dabcan hamigeedu wuxuu inay noqoto producer ama soo saare ama filimada agaasinto, laakiin waa u suurtageli waasay. Ugu dambeyntiin waxay iska noqotay hooyo gurigeeda ku mashquushay, waxayna dabcan guursatay wiilka ay saaxiiba ahaayeen ee lagu magacaabo Vaibhav Vohra. Waxayna u haysaa sida haatan u diiwaan gashan caruur kala duwan, wiil lagu magacaabo Dharam Vohra, iyo sidoo kale waxay hooyo u tahay laba gabdhood oo mataana oo lagu kala magacaabo Astara iyo Adi Vohra, sida haatan u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka nolosha jilaayaasha qaybta aan kaga hadlayno qoyska reer Deol aan ku baranayna macluumaad kaga baahantihiin dhanka reality-ga dhabta ah, intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano qodobka nolosha jilaayaasha taabanayo oo si weyn Bollywoodka looga hadlaya, waxay tahay megastarkii geeriyooday Dilip Kumar, Allah uu naxariisto, xaaskiisa Saira Banu. Waxaa la sheegay tan iyo markuu geeriyooday Dilip Kumar inay iska yara xanuunsaneed. Maalmo dhexdaas waxaa dhacday Saira Banu in isbitaalka la geeyay oo xaaladeeda ay darsatay, kadib markii la sheegay dabcan inay dareentay cidlo iyo sidoo kale welwel badan. Laakiin haatan qoyskeeda waxay sheegeen Saira Banu xaalad ah inay wanaagsan tahay, sidoo kale tan depression uusan ku dhicin ama niyadjab uusan ku dhicin. Waxaa la sheegay keliya xoogaa inay yara xanuunsatay oo dabcan la sheegay pressureka dhiigeeda hoosina uu dhacay. Ugu dambeyntii xaaladda adkeyd ee ku jirta Saira Banu way kasoo baxday, haddana waxaa la sheegay inay xoogaa yaro wanaagsan tahay. Dilip Kumar iyo Saira Banu waxay ka mid yihiin lamaanayaasha fanki Hindi ugu caansanaa. Inkastoo lamaanahan noloshooda isku agdhamaysteen, haddana wax u wada ma aysan isku dhalin oo dabcan xag alla ma aysan ka qoran. Saa darteed marka Saira Banu haatan waxaa daryeelaan qoyskeeda kaleeta aad iyo aad kugu dhow. Xaalad ahaana waxaa la sheegay inay soo kabanayso oo isbitaalka laga soo saaray. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana qodob aan laga tegi karin oo ku aadan xidigta caanka lagu magacaabo Samantha Akkineni ayaa beenay sheekooyin ku aadan ayadii isageeda Naga Chaitanya Akkineni inay kala tageen. Sheekadan waxay soo bilaabatan iyo toddobaadkii hore markii dabcan social media Samantha magaceeda ay ka reebtay Samantha Akkineni oo xaqiijinaya inay ka tirsaneed dabcan qoyska Akkineni. Laakiin xidigtan waxay dooratay social media hadda inay kusoo qoray Samantha, taasoo dabcan dadka intooda badan u qaateen ayada iyo isageeda Naga Chaitanya inay isku dhaceen, sidoo kalena furiin aan meesha laga saari karin. Laakiin atirishadan caanka waxay tiraa sheekooyinka xanta inaan ka jawaabo waqti uma hayo. Saa darteed hadalkaas waxaa loo fahmay Samantha Akkineni iyo saygeeda Naga Chaitanya inaysan kala tegin. Laakiin gabadhan waxaan sugi doonaa inay si rasmi u hadasho, inkastoo sheekooyinka xanta ay tirahay waqti uma hayo inaan ka hadla, balse waxaa leeyahay waxbaa jira marba haddii magac yarar Akkineni ee gebi ahaanba iska reebtay Samantha. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijka nolosha jilaayaasha intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta macluumaad kooban idinkula wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.